2 5 هاي.
طيب السلام شنو؟
أبو السلام هنا يسار.
Waa kaas macradka, waa kasoo jeedid, waa kaas meesha kasoo jeedid. Okay.
Caadi waa leenkan dhinacana.
Asaga noqon karnaa soo ma? Waa naqaan.
Gate hadda Baab Salaam 2 waa mid kaadi ku jirno.
Meesha meesheeni waa.
Meeshan xaggaas waa.
Okay.
Dhinacaas waa dhinaca maanta soo baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Macalin Zubayr, maxaa dhahaysaa walaalaha ku daawanaya? Ilaa duceysid waaye.
Waxaan u ducaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, muslimiinta kulligood. Waxaa leeyahay Ilaahay cibaadada ha ka aqbalo. Soomaalida sanadkan aad bay u timid xaramka, fanaaniinta xitaa way timid, maasha Allah. Ilaahay sidoo Soomaalida iimaan baa ku jira, shaydaanka ka xoog batay. Ilaahay waxaan rajaynayaa kulligood in muxuu ahaaye uu u sugo cimradaas kana aqbalo, dhammaantiin uu dib ugu noqono baan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa. Dhammaan waddankeena aan u duceyno, waddankeena aan u duceyno, Ilaahay inuu dhibaatada naga qaado. Dhibaatadana waa wax annaga xaggeena ka imaatay, sida Ilaahay buu Qur-aankiisa noogu sheegay. Marka bishana xilliyada ugu fadli badnayd, xilliyada ugu fadli badnaa baa lagu jiraa. Walaalaha waxaan leeyahay ka faa'iidaystaan, aad iyo aad ha ka faa'iidaystaan laylatul qadrigii, maalihii maaragtay iyo intii loogu rajada badnaa weli way naga dambaysaa. 21-ka caawa, 25, 26, 27. Marka qof walbaba waa cimrigaaga inta dambe inaad joogi doonto Allahu aclam.
Laakiin hadda jaaniska
Hadda jaaniska haysatay intay nafta kugu jirto oo caafimaad qabto ka faa'iidaysta walaalaha dhammaan. Saas ayaan leeyahay. Ilaahayna subxaana watacaala acmaasha naga wada aqbalo kulligeen. Ilaahayna subxaana watacaala acmaasha kuwa khaalisa isaga maaragtay dartiisa ikhlaas Allah ka dhigo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu intii maaragtay aanan awoodin oo beedkiisa inay soo siyaartaan awoodin, sanadka dambe iyo sanadka intaan la gaarinba Ilaahay subxaana watacaala inuu u qadaro oo waxay ku imaan lahaayeen Ilaahay subxaana watacaala meel dhow uga soo geliyo. Ilaahayna subxaana watacaala gacantiisa ku jira inay bixiyaan ducada ay Allah illa ant way helayaan, way helayaan. Marka inay ducada ka badiyaan maaragtay insha Allah ugu talagalaan. Walaalayaal, Eeshiyaanka kama liidano. Eeshiyaanka waxaa weeye waxay u urursadaan sanawaad iyo sanawaad. Dadka ugu badan meesha jooga waa Asian. 90% dadka meesha imaada waa Asian. Soomaalida haddaan leenahay xoogaa maaragtay waa dhaannaa iyaga. Haddaan ugu talagalay inaan urursano oo maaragtay asigaan beydka Ilaahay aan ku imaano aan ugu talagalno, waa heli karnaa, waa heli karnaa haddaan 100-ka iyo maaragtay 50-ka iyo isku ururno. Intaan shopping ku samaysanaynaaba ka badan mar walbaba. Marka haddii Ilaahay xaggiisa ay kaa noqoto, niyadda ay ka soo go'do oo Ilaahay subxaana watacaala aad maaragtay kala saaratid, waad imaanaysaa beytka Ilahay. Haddaad imaatina wax badan baa kuu kordhaya, iimaankaa kuu kordhaya, islaamnimadaadii baa kuu adkaanaysa, Ilaahay baad ku xirnaanaysaa. Marka waxaa weeye inaad maarata qof walbaba inuu ku talagalo oo inuu imaado beytka Ilaahay cumrigiisa mar una hadduu soo ziyaaran karo inuu soo ziyaarto. Hadduu awoodi waayo, niyadda wanaagsan buu Ilaahay subxaana watacaala uu ku irsaaqaya. Haa, Ilaahay kaga aqbalaya ducada. Meeshiisa ha ka soo wado, intii kalena ha samaysan. Deynba waa u qaadanaa meelaha kale, meelaha kale haa, ama guryaha ha noqoto ama maaragtay baabuurka ha noqoto, waa iska bixin doonaa. Deyn waa u qaadanaa. Marka beytka Ilaahay baa meel deyn loogu qaato maaragtay ugu wanaagsan. Marka inuu qof walba saas ugu talagalo, walaalaha muslimiinta dhammaan saasaan leeyahay. Marka insha Allahu tacaala Ilahayna cibaadada naga wada aqbalo. Sanadkan sanadkiisa dambe caafimaad iyo cafi Ilaahay hanagu gaarsiiyo, dambi dhaaf iyo waddankeena oo nabad ah iyo dowlad wanaagsan caadila Ilaahay noo dhaliyo baan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaa, annagoo ehelkeena iyo carruurteena oo waddankeena dib ugu noqono annagoo aaminiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allah khayr. Ilaahi subxaana wataala khayr noo sii macalinkeena. Waxaan joognaa masjid Nebigaan joognaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso wax yar. Waa kane waa ujeedaan qofkii hore masaajidka Nebigu arkay markii la sameeyo. Kan waa madallooyin waaye, isfura isxiraayo. Dadka meeshaas ay joogaan hadda lasoo wada gelgelayo, masaajidka lasoo wada gelgelayo, meesha la imaanaya. Marka alxamdulilah, anagana alxamdulilah waa roodadiina waa tagnay alxamdulilah. Roodada dadka kusoo talagalaayo oo raba inuu yimaado, waqtiga ugu fiican oo kale waa casirka kadib. Markaasaa jaam xataa markaas laguma weydiina, tasriix laguma weydiina. Walaalaha raba inay masaajidka Nebiga sal alay slam yimaadaan oo roodada kasoo qayb galaan, casir kadib ugu fiican. Jaam badan, jaam wuu jira, waa badan yahay, jaam badanaa jira, laakiin waxaa waaye tasriixi wixii laguma weydiinayo, taasaa ku liibaanaysa. Marka kasoo qayb gala. Rasuul sal alay slam markii soo ziyaaratay masaajidkiisa aadaabay leedahay, waa ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Markii meesha la marayo waa la kala qaybiyey. Marka hore hal meel ay ahaa jirtay. Marka Nebiga salisid oo u salaantid, gadaalaa kasoo gelaysid. Sheekadaas waa dhammaatay.
Rawdada gooni u soo gelaysaa, meesha Nabiga sal slam gooni u soo gelaysaa. Qofkii raba inuu rabo Rasuul sal slam soo salaamo, rabo Rasuul sal inuu salaamo, gooni leen gooniya kasoo gala, meesha kasoo gala. Markaa ka dhamayst kadib haddana soo gelaysaa, gadaalaa lagu soo bixina, waa lagu soo wareejina leenkaana, haddana leen kalaa lagu gelina. Leenka markii lagu geliy kadib waxaa lagu leeyahay sugaysaa, meeshaad tegaysaa. Maanta waa soo aragnay, alxamdulilah. Meesha Rasuul sal slam wuxuu yidhi: masjidkayga iyo rawdada, masjidkayga, gurigayga iyo mimbarkayga dhexdiisa waxaa ku rawda min riyaad aljanna. Qofku inuu yimaado laba ragcac tukado, isaga ducaysto, wax wanaagsan waa. Haddaa awoodid imaado, laakiin kama tirsano cumrada. Dadka qaarkood ictiqaadsan cumrada ka tirsano, cumrada kama tirsano. Haddaadan awoodin ama aadan awoodin, kuma qasbeen inaad timaado, لأن cumrada is not a part of the cumra. Cumrada gooni waaye, shaqa kuma la ziyaarada Nabi sal alay wasalam, kana gooni waaye. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo. Baaraka Allah fiikum, waa idin soo salaamayay. Insha Allah tacaala caawa bacda taraawiix insha Allah muxaadara live aan soo gali doonaa, su'aalooyinka ku jawaabi doona insha Allah, iyo 10-ka dambe fadligiisa aan ka hadli doono. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo, waa idin wada salaamay. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi idin wada barakeeyo. Walaal badanaa soo qorno, noo soo duceeyo, waa idiin soo wada duceynaynaa kulligiina dhammaantiina. Allah idin wada xifdiyo, waa idiin soo wada duceynaynaa. Walaalo badan soo ducooy, soo ducooy insha Allah. Allah idin aqbalo, waa idiin soo duceynaynaa, Ilaahay idinka aqbalo. Adina sidoo kale Ikraan, Allah ku xifdiyo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi, noo soo ducooy. Aamin Yuusuf, insha Allah waa idiin soo wada duceynaynaa kulligiina, waa idiin soo wada duceynaynaa. Hindi sidoo kale adina waa idiin soo ducoyn, idinka noo soo ducoy naftirkiina insha Allah inuu Ilaahay naga aqbalo acmaasha, naga aqbalo, noo soo ducoy. Allah idin wada barakeeyo. Caawa waa habeenka 25-ka waaye. Walaalaha aan ogeyn, caawa habeenka 25-ka. Rasuul sal alay slam Leylat Alqadr wuxuu inoo sheegay 10-ka u dambeeya inay ku jirto. 25-ta muhiim waaye, oo culamo qaarkood aba qaba 25-ta inay tahay, 27-da laga yaaba inay tahay, 29-ka laga yaaba inay tahay, laakiin caawa waa jaanisyada ugu waaweyn oo la filanayo inay ka mid tahay. Marka iyo ku dhaafin jaaniska caawa, iyo ku dhaafin. Khayr Allah ku siiyo. Kasoo qayb gal, soo duceyso, Ilaahi subxana wa taala ha ku xifdiyo. Taraawiixda u istaag, tahajudka u istaag. Ducada ugu fiican oo ku duceysan kartid caawana waxaa waaye: Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Haddaa kaligaa tahay. Haddaa jamaaca tahayna waxaa leedahay: Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Meesha canii adhihaysa, cannaa dhihaysa. Waa ku dari kartaa kariimun, waa ku dari kartaa allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana, jamac ka dhig. Haddaa kaligaa tahayna allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahi subxana wa taala hana wada cafiyo dhammaanteena, Ilaahina wada barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Caawa wax laga faa'iidaystayaa liiloobin, waa 25-kii waaye, waa habeenada witriga waaye, waa habeenada loogu rajada badan yahay waaye. Khayr Allah idin siiyo. Ha iloobin caawa, wax kastay kugu noqoto. Gabdhaha cudurdaarka eh aan tukan karin, adkaartaada aqriso, Qur-aankaaga aqriso, ducayso, laakiin ha seexanin caawa. Caawa yaa la seexanin, caawa qiyaam ha loo istaago, ha la ducaysto. Xataa gabdhaha macduuraadka eh yaa la seexanin. U istaag, duco u istaag, qiyaam u istaag. Ma soomi kartid sooma, mana tukan kartid, laakiin waxyaaba badanaa samayn karta. Maxaa ka mid ah? Waa ducaysan kartaa, yaa kuu diiday? Adkaar aqrisan, yaa kuu diiday? Salliga Nabiga badi, istikfaarta badi, ducada badso, kullidaa waa kuu bannaan tahay. Khayr Allah ku siiyo. Ilaahi subxana wa taala idin intaasaan.